Meyd baa la sii siday, rasuulkaa fadhiya calayhi afdal salaatu wasalaam. Saxaabadii ninkii waa shar bay ka sheegeen, wallahi waa laga raaxaysanayaa bay yidhaahdeen, xantiisii, dhibkiisii, maxay ahayday, gaboodfalkiisii waa laga raaxaysanayaa. Wajibat buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mid kalaa soo maray, allama hebel baa, ilaaha u naxariiso, wanaag badnaaye, gobonimo badnaaye, samafal badnaaye. Wajibat buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuul Allah labadii jeerba wajibat baa tidhiye, maxay ahayday, bal ka warram, antum shuhadaau llahi fi lardi buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani Alraxiim maaliki yowmi ddiin, وأصلي وأصلي على من أرسل بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. رسولك عليه الصلاة والسلام حوليه: إن شر الناس عند الله منزلة يوم القيامة من تركه الناس إتقاء شره. Dadka waxa ugu shar badan alle agtii meel la dego ama maalinta qiyaame boos ahaan waxa ugu liitaba kay ifka markay dadku joogaan markay arkaan sharkiisa la kala yaacayaan. Mansilatan yowma alqiyaama, maalinta qiyaame boos ahaan, miisaan ahaan, makaan ahaan, deegaan ahaan waxa ugu liita qofku dadku markay ifkii ay joogaan ay arkaan ay ka kala yaacayeen. Ha way u imanayaa, xan buu la imanayaa, caayid buu la imanayaa, maagid buu la imanayaa, aflagaadayn buu la imanayaa. Hadalba hadalku ka adag yahay ee uu ka liito ee uu ka culus yahay ayuu dadka Ilaahay ula tegaya. Sidaa ajligeed dadkuna araggiisa markay arkaan way ka kala yaacayaan. Marka qofkay dadku isugu markhaati fureen xumaahiisa, waayo maxay ahayday, antum shuhadaaullahi fi lardi bu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Dadkiiyo waxaa tihiin markhaatigii Ilaahay iyo dadka ee dhulka, dadkii maragga ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka maragga uga ahaa, qofkay markay arkaan ka kala yaacayaan waa qof sharkiisa loo markhaati furay. Sharkiisa waa qof loo markhaati furay. Meyd baa la sii siday, rasuulkaa fadhiya calayhi afdal salaatu wasalaam. Saxaabadii ninkii waa shar bay ka sheegeen, wallahi waa laga raaxaysanayaa bay yidhaahdeen, xantiisii, dhibkiisii, maxay ahayday, gaboodfalkiisii waa laga raaxaysanayaa. Wajibat buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mid kalaa soo maray, allama hebel baa, ilaaha u naxariiso, wanaag badnaaye, gobonimo badnaaye, samafal badnaaye. Wajibat buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuul Allah labadii jeerba wajibat baa tidhiye, maxay ahayday, bal ka warram, antum shuhadaaullahi fi lardi buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idinku waxaad tihiin markhaatigii Ilaahay ee dhulka, ciddaad isku raacdaan maxay ahayday Ilaahna waa idin aqbalaya. Waayo dadku cid isuguma raacaan maxay ahayday marag been ah. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay cidda dhulka ugu sharka badan boos ahaanna ugu liita maalinta qiyaame waa dadkii if maxay ahayday ifka marka la jooga dadku ay ka kala yaaci jireen itqaa'a shari, dhibtiisa, caayidiisa, gaboodfalkiisa, ceebayntiisa. Maantana waynu ognahay baraha bulshada waxaa ka socda, qof baa lagu soo ururayaa. Islaamkuna qofka dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa meel buu wada dhigay. Xaq cid loogu malaa in sharafteeda lagu ciyaaro, qof dadkii baa lagu maydhanaya, la caayaya, siday doonaan loo gelayaa. Kuwaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay itqaa'a shari. Marka carabkaaga dadku ha ka nabad galaan, haddii kale mansiladaasaad maalintaa maxay ahayday istaagi doontaa. Maalin aan maanta hayna waad calaacali doontaa, maalin aan maanta hayna waad calaacali doontaa. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca wa arina albaadila baadila warsuqna ijtinaaba.